Xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ee salka ku haya hanaanka doorasho ee dalku yeelanayo, taas oo dowladda federaalka ah ay dooneyso in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka qabsoonto, iyada oo dhowaan la dhammaystiray sharciyadii iyo guddiyadii doorashada ka shaqeyn lahaa, taas oo lagu dooranayo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah. Hase yeeshee Jubbaland ayaa taa ku gacan sayrtay, waxayna doorasho ku salaysan nidaamkii hore ee ay Jubbaland wax ku soo doorteen xildhibaanada ay dhowaan dib ugu doorteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dowladda federaalka ayaa diiday natiijada doorashadaas. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa xoogeystay khilaafka labada dhinac. Barnaamijka waxaa nala faaqidaya oo ka qaybgalaya xildhibaan Brofesoor Maxamed Cumar Dalxa oo muddo dheer kusoo jiray baarlamaanka Soomaaliya, Injineer Axmed Dey Maxamed Muuse oo bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, Garyaqaan sare Mukhtaar Nuur Abuukar, ku-xigeenkii hore ee xeer ilaaliyaha qaranka, garsoore sarena kasoo noqday maxkamadda racfaanka, iyo xildhibaan Cabdixakiin Cali Guure, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga ee Galmudug. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku horeeyo xildhibaan Cabdixakiin. Waad la socotaa khilaafka ka dhex oogan dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland iyo xiisadda haatan halka ay taagan tahay. Siday kula muuqataa khilaafka labada dhinac?
Waad mahadsan tahay xildhibaan Dalxa iyo brofesorkana waan salaamayaa. Horta xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe mid hadda bilaabatay maaha. Axmed Madoobe shantii dowladda ugu dambeysayba dagaal buu kula jiray. Waa nin afduub ku haysta saddexdaa gobol ee la yidhahdo Jubbaland, gobolka Gedo iyo labada Jubbo intaba. Axmed Madoobe waa ninkaa hogaamiye kooxeednimada hadda u xuub siibtay, wuxuu raba iska samaynaya, xeerkii iyo xukunkii dowladnimada diidan, ummadda Soomaaliyeed say u dhantayna isagoo afduubnaato hadda go-aan ku gaaray. Waxa weeye maanta go-aankay dowladda dhexe qaadatayna waa go-aan meel looga baaqsada la waayey iyo meel looga waabto intaba. Dowladnimada Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa maanta go-aanka dowladda dhexe qaadatay in la meel mariyo ama uu meel maro. Ciidamada tegey Gudhaa tegeyna, dee Gudhaa waa dhul Soomaaliyeed, dowladda dhexena ka mas-uula. Meelihii hadday ciidamadii ATMIS ka baxeen bay ahayd inay la wareegaan ciidamadaasi. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin aan isleenahay waqtigeedii bay timid ku habboonaa, meel looga baaqsadana la waayey. Xalka keliyahee maanta muuqdan inuu kaas yahay baan anugu arka.
Waad mahadsantahay Cabdixakiin. Injineer Axmed Dey, waad la socotaa xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland iyo halka uu marayo arinta Jubbaland. Adiga siday kula muuqataa markaad eegtid?
Waa idin salaamay bahda VOA da iyo dhegeystayaasheena Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibadeeda igala qaybgalaya dooda. Ugu horeyn, in xiisad ilaa heerkan ah lagu abaabulo dad iyo shacab deganaa dalkoodii, xaaladda dalkana ka qayb ahaa, waxa ayaan darro ah in siyaasiga Soomaaliyeed ee markan horboodaya ama horkacaya dowladda wadaagga iyo federaalka iyo siyaasiga Soomaaliyeed ee ilaa heer gobol maamulaya inay garan waayaan in waxa dhexdooda yaalla ee dan ah iyaga u dan gaara ah, dalkan dan u ahayn, dadkana dan u ahayn, inay goonidooda uga wada hadlaan, u falanqaystaan, xal uga gaarhaan. Laakiin in shacabkii iyo adeegsigii ciidankii, burburinta shacabkii iyo horumarka iskaba dhaafe, amni darro iyo khalkhal abuurkeed siyaasad uu leeyahay nin siyaasi ah uu ku jaangooyo waa ayaan darro, waa wax aada looga xumaado, waa wax aynu dhammaanteen indhaha ku hayno, waa waxaanu khibradu leenahay oo hore usoo aragnay waan hadda nagu cusbayn. Dib u dhac iyo daal badan iyo dalal shisheeye faragelintood intuba waa hortila.
Xildhibaan Brofesoor Maxamed Cumar Dalxa, khilaafka ka taagan arrimaha doorashada, dad badan waxay leeyihiin waa khilaaf in muddo ah soo socday, balse xoogeystay markii Axmed Madoobe uu shirkii magaalada Muqdisho ee ka baxay, kadibna laisku khilaafay arrimaha doorashada iyo qaabka wax loo dhigi doono. Markaad fiiriso xaaladda taagan, maxaa la fili karaa baad is leedahay muddo dheer maadaamaad kusoo jirtay baarlamaanka Soomaaliya?
Zaynabay, marka hore waa mahadsantihiin adiga iyo VOA. Aniga khilaafkan ee soo jiray soona jiitamayay in mudda ah ee ka dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland, intaba waxaanu arkayaa inay saameyn ay ku leeyihiin laba arrimood. Arrin waa mid constitutional crisis ah ama khilaaf ka soo jeeda dhinaca dastuurka wax ka bedelidiisii iyo cutubyadii ay ansixiyeen baarlamanka labadiisa aqal, iyo khilaaf ka dhashay golaha wadatashiga oo ayagana heshiiskii siyaasadeed ee wadar ogol ama consens ee iyagana xeer ahaan ay ugu dhaqmayeen oo isagana ka taagan sidaasoo kale khilaaf kale. Marka labadaba haddaan kala qaado, baarlamaanka khilaafka ka dhashay ma laha legal advisor oo asaga turxaan bixiya ama la taliye sharciyeed oo madax bannaan oo marka ay soo gudbiyaan xukuumadda hindise sharciyeed, baarlamaankana markaasi isqabqabsi uu ka yimaado inta aanan la ansixinin ama haddii aan la ansixiyaba oo ka dhiiban lahaa talo iyo ra'yi ama sixitaan iyo turxaan bixin oo aan meesha jirin, iyo golaha wadatashiga heshiiskii siyaasadeed ee isagana saameyn ku leh khilaafka ee taagan oo isagana aanan jirin maxkamad dastuuri ah oo siyaasadda khilaafaadka ka dhasha oo inta badan loo baahan yahay inay iyadana soo dhex gasho si arrintaasi xal looga gaaro, iyadana meesha aanan jirin. Marka labadan maqnaanshahooda iyo khilaafaadka ee saameynta ku leh labada dhinac ayaa waxaa sii dheereeyey ama sii fogeeyey waxa hadda ee taagan ee labadii maamul goboleed iyo dowladdii dhexena ay ku kala maqan yihiin, balse ay ka sii darayso arrinta marka Jubbaland xaggeedana loo soo kaco. Waxa hadda aan ognahay ee arrintu ay ku dhowdahay si ka duwan qaabkii siyaasadeed ee in la isu adeegsan karo oo ay dhici karto wax ka duwan wejigaasi haddii aanan xal waara la helin.
Garyaqaan sare Mukhtaar Nuur Abuukar, ku-xigeenkii hore ee xeer ilaaliyaha qarankana waad soo noqotay. Xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeysatay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo labada dhinac ay isku jareen waaran soo qabasho ah, inkastoo ay su-aal ka taagan tahay dhaqangalka waarankan sida uu u noqon karo mid markaasi fula. Sharci ahaan markaad eegtid, dad badan baa ku jahwareersan warqadahan soo baxay. Bal sharaxaad ka bixi sharciyan cidda awoodda u leh inay waaranka jirto labada dhinac.
Zaynab Abuukar, walaal oo ku salaamayaa. Sidoo kale waxaa salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku xiran VOA dhegeysanaya meel walba caalamka ay joogaan. Khaasatan waxaa si gaar usii salaamayaa al-ustaad Profesor Talxa iyo asxaabta igula jirto dooda. Aniga runtii waxaan fikir ahaan iyo ra'yi ahaan aan qabaa arrintan sideedaba asal ahaanba waxaa sal u ah waxa laysku haysto waxa weeyaan waa constitutional means. Waxa aan qaadan waa federal. Haddii ay maamulada mid ka mid ah oo cabasha laga keeno ama noocii doona ha noqoto oo waxa loo baahnaanaya ay tahay hadduu waqtigiisa muddo kororsiga dhaafo ama hadday noqoto in cabasha ka timaado, hay-adihii fasir lahay ama dastuurkii oo fasir lahay ayaa meesha jirin oo ahaa maxkamaddii dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga ayaa waxaa la rabaa inay kees la geeyo, dooda loo qabo la geeyo, ku qanacdo, kadib tallaabooyin badan ayaa process la marsiiyaa. Waaranka waxaa ka horeeya horta intaan waaran la jirin horta in fal dembi uu dhaco, falkaas dembiga uu dhacay ikhtisaas yaa u leh weeye. Waxa laysku haysto waxaa weeyaan aan haysana annaga waa federaal. Federaal waxaa weeyaan doorashada ka taagan Jubbaland. Jubbaland waxay qabtaa maxkamad sare, waxay qabtaa maxkamad racfaan, waxay qabtaa maxkamad gobol. Sidoo kale isteedyadoo dhanna waxay qabaan maxkamadaha sidaasoo kale la mid ah, maxkamad gobol, maxkamad racfaan iyo maxkamad sare. Haddii isla Jubbaland dhexdeeda dood ka timaado doorashada oo Axmed Madoobe, cidda la doodayso mise cidda oo cabasho ka keenayso ayaa waxaa loo baahan yahay in maxkamadda oo Jubbaland dacwo geysa, maxkamadda sare ee Jubbaland dacwo geeyaan, maxkamadaasna ay fasirto. Haddii ay ku eg tahay waayo maamul goboleed, wixii maamul goboleed ka baxsan waxaa dacwadaas la geenaya oo loo qaadanaya maxkamaddii dastuuriga.
Meeshaan maxkamaddii dastuuriga ma taalo oo ma joogto, weli lama dhisin, golihii adeega lama dhisin, hay'adaha oo waxa weeyaan runtii saddexdii tiir oo muhiimka ahaa in la dhiso oo waayay oo ahayd saldhigga dowladnimada, waayo golaha fulinta iyo golaha shacabka iyo golaha garsoorka weeye. Golihii garsoorka meeshii ma yaallo oo waxyaalahan arrimahan doorashooyin ku saabsan, arrimahan isqabsiga ku saabsan ee fasir lahayd haddii mar loo soo qaato maxkamaddii dastuuriga. Waayo maamul goboleed walba wuxuu samaystay dastuur isaga qaaso ah oo isku jumaystay ficiise ah oo ka sareeyaba dastuurka haysano oo federaalka ah. Haddaad fiiriso hadda cutubyo badan oo dastuurada maamul goboleedyada, kan wax yar ila roonba aniga oo Jubbaland, waayo haddaad fiiriso kan Puntland wuxuu ku leeyahay qodobada dhan waa iska hor imaanayaa. 54aad iyo 53aad dastuurka federaalka haddaad fiiriso waxaa lagu leeyahay ilaa ay laga soo dhammaystirayo. Dastuurkeenaba qabyo ah, maxkamaddii dastuuriga ma dhisno, maamul goboleedyadu waxay samaysteen dastuur ayaga qaas u ah. Meesha waxbaa qaldan, waxaa la rabaa in la fariisiyo dastuurka koo la fariisiyo asal ahaanbo dastuurkan qabiyaha ah in la fariisiyo, la furo, waxyaalaha qaldan laga saaro, la fariisiyo, golihii adeega la dhiso, maxkamaddii dastuuriga la dhiso, kadib maamul goboleedyada iyo federaalka wax ka dhexeeyo ee meeshaas ay ku kala ekaadaan, qof walba xuquuqdiisa iyo ikhtisaaska meesha waxa uu leeyahay. Laakiin waaran Nigeria iska soo qabanaya ma shaqaynayso.
Haddii aan dib kugu soo noqdo Cabdixakiin, waad dhegaysanaysaa sharciyaqaanka iyo mas'uuliyiinta kale ee ka horeeyay, ma la qabtaa mise si ka duwan ayay wax kula muuqdaan?
Sayna waan dhegeysanayay dhammaan xeraalyaha iyo xildhibaanka iyo profesorkaba. Waxaa weeye horta dastuurkan maanta jira horta waa dastuurkii dowladihii kumeel gaarka ahaa ee maaragtay Shariif Sheekh Axmed dowladdiisa ugu dambeysay xilligeedii lagu dhaqmayay weeye. Waxay ahayd maalinkii aan ka baxnay kumeel gaarka in dastuurkeena la qabyo tiro oo kumeel gaarka laga saaray ahayd. Haddii dowladdan maanta jirta ay garatay in dastuurkii la qabyo tiro, in maaragtay Axmed Madoobe uu is-hor istaag ku sameeyo, ninka la yidhaahdo ma garanaysaa Siciid Deni is-hortaag ku sameeyo, de walaal de waxaasi ma aha maaragtay waxa maaragtay Soomaaliya dan u ah maaha. Waxay ka shaqaynayaan ayaga laftoodu, cidda ay leeyihiin waa matelnaa iyo waxa ay sheeganayaan laftooduna inaysan daacad ka ahayn baanu dareemaynaa, inay dowladda shay u shaqaynayaanu og aan dareemaynaa iyo dowladaha deriska ah intaba oo Soomaalida dibudhaceeda ka shaqaynaya. Xeerkan wanaagsan ee xeraaliyuhu ka sheekaynayo iyo maxkamadan dastuuriga ah waxaa la dhisayaa markii dastuurka la qabyo tiro kadib baa la dhisayaa. Maxkamaddani xeer ay ku shaqaysay u baahan tahay oo dastuuriya, kaas markii la hela ayayna maxkamaddaas imaanaysaa dhismaheedu. Waxaa meeshan ku jira keliya ma aha dastuur, keliya ma aha ma garanaysaa muxuu ahaa maxkamad axfaani maaragtay waaranay qortay keliya maaha. Iyadoon waarana la qorin arrimaha dastuurkuna maanta aan afarta cutubad soo kala meel barin ka hor baa oo khilaafkani taagnaa. Horumarada kale waaweyne dowladnimadu maanta higsanayso ay ka mid tahay shidaal soo saaristu ka mid tahay, dekedaha waaweyn la dhisaya iyo erabada la dhisaya ay ka mid tahay, doorashada soo socotay aan rajeynayna qof iyo codka ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan baa la lugoynayaha meesha ku jira. Waxaa marka iyaga ah cidda isku dayeysa inay Soomaali ku lugoyso ama cidda doonaysa inay Soomaali horumarkeeda hor istaagtay dowladnimadeeda, inay ku meeraysato dastuur iyo waxa iyo ma aha sheekadu halkaa ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyana waxa weeye ma garanaysaa Axmed Madoobe aan hor istaagi karin, cid kaleetan aan maaragtay aan looga hibaysanaynin. Dowladnimadu waa soconaysaa. Waxaan rajeynaa insha Allah waaranka la qoray sax iyo qad wuxuu doonaba in la fuliyaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Axmed Madoobena lasoo qabtay asagoo jeebeysan magaalada Muqdisho laga soo dejiyaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qolo walba hadda waxaad moodaa inay dhammaysatay howsheeda oo baarlamaanka waatan uu dhammaan sharciyadii guddiyadii ka shaqeyn lahaa doorasho toos ah amaba qof iyo cod ah uu ansixiyo oo Soomaaliya ka dhacda. Jubbalandna waa tii ay doorasho qabatay oo mar kale Axmed Madoobe uu kusoo laabtay. Sidee laisugu keeni karaa labada dhinac, Injineer Axmed Dey?
Zaynab, waad mahadsan tahay walaal. Marka u horeysa aan dib ugu yar laabto warqadihii wiiftada ah ee laisu direeyey, waxay ahaayeen sharci darro labaduba, wax laga yaqiiqsooday ahaayeen, hanka hooseeya ee siyaasiga Soomaaliyeed wax ka tarjumayay ahaayeen. Taas waa taa qofkii jecel iyo qofkii neceb labadaba. Qof kastoo sharci yaqaanana raadiya sida sharci yaqaanku markii dhaweyto u sheegay, arrinta aad buu ugu saxan yahay. Due process baa la mariyaa iyo mataqaana habraac 1 iyo 2 iyo 3 ilaa u dhigmaya.
Ilaa afar hadduu rababa ha gaadho, laakiin wuxuu marayaa tallaabooyin buu marayaa. Tallaabooyinka marka uu maro ayaa ciddii lahayd ay waaranka goyn kartaa. Qof mataqaanaay gobol gooniya joogana ma goyn karo, la iskamana dalban karo oo hebel soo qabo wax la yidhaahdo waa wax laga yaqeeqsoodo weeye. Runtii ummadda Soomaaliyeedna waanu ka raaligelinayna haddaan nahay waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan dib ugu laabanayaa su-aashaadii. Laysuma keeni karo oo waxaan laysu keeni karin qolyahanina looma joojinayo baa hadalkoodu noqday. Garow uu ka soo bilaabmay ilaa haddana wuu socdaa. Dastuur lagu xadgudbay oo runtii macnaha marka runta loo hadlo weeyo ii marsii ah jujuub lagu marsiiyey unbaa meesha ka muuqda. Waana meesha uu xildhibaan Dalxa uu ka lahaa dhibka ugu weyni, meesha uu mataqaanaa ka jiro oo la cuskanayo waa mataqana jabtarada dastuurka ee la bedelayo. Cid diidan waxaan lagu magacaabay qof iyo cod, cid diidan horta maba jirtaba, laakiin qolo walba siday danteeda uga aragtay u fushanaysa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta hadda dowladda dhexe ama dowladda wadaagga ah la fikrada ah doraad dani bay kula dagaalamayeen, wayna ogeyn markuu qabanayay deegaanada ama wixii la yaqaano councilorska aftidoodii markuu qabanayay dad baa loo diray. Waxaa ka mid ahaa ereyadii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan: "Puntland 24 sana ay dhisan tahay, 24 saac ayaan lagu dumin", oo macnaheedu ahaa ka daaye sida loo fasirtay dadku u fasireen inta badan, ka daaye voodkan ay voodayaan dadku iyo codbixintan ay samaynayaan ee dooranayaan golaha deegaanka, ka daaye. Tan Jubbaland way isku caana shubeen markii dadkii markii hore isku oolka ahaa dowladdii hore manjaxaabinayay 19-kii, markii ay dhexdoodii kala jabeen hadda oo dowladdii ay meesha ka tuureen horu socodka ahayd oo ay meel cidla habaan manfuuran soo fadhiisteen, ayay sidan isku xagxaganayaan. Xalkoodana wuxuu noqday in la adeegsado ciidanka qaranka iyo siyaasi aan garanaynin war xaggee Soomaaliya u socota la yidhaahdo xaggaasa laga hebel waa lasoo qabanaya. Waxaa uun meesha ka dhacaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo laysku laayo, hubkii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan laysku burburiyo, dagaal waqti dheer socda, dowladaha deriska iyo shisheeye badan oo soo gala oo ka faa'iidaysta, iyo qalqal iyo qalaanqal hor leh. Waxa la saadaalinaya waa taa ninka aan garanin waxa berri soo socda, maanta waxa joogana ma yaqaano. Meel ay isugu imaan karaan dowlad shisheeye adigaa arki doona iyadoo marfashka Kenya ama Imaaraati ama meel kale iyo Masar la isugu wacay oo laleeyahay halkan ku heshiiya. Marka intaas oo dhalinyaro ah kurka laga guro oo ay dhammaadaan. Hadda ayay dabaqabasho leedahay in laga joojiyo mataqaanaa baalaxooftayntan iyo mataqaanaa ciidankan laysu ulayo labada dhinacba in la joojiyo. Waa sida ay tahay weeyo, aragtidayduna sidaasay ku gowracan tahay.
Haye Brofesor Dalxa, iyadoo muranka uu taagan yahay, waa tan baarlamaankii uu ansixiyey islamarkaana dhisay guddiyadii doorashada ka shaqeyn lahaa, dhanka kalena Jubbaland ay doorasho qabsatay, sidee labada dhinac laysku waafajin karaa bay kula tahay?
Zaynab, waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa soohin hadday wareerto ab ayaa loo celinayaa. Halkan soohin wareersan ayaa taalla, waxayna tahay soohintaasi markii hore halka ay kasoo wareertay in maamul goboleed iyo aqal sare sharci ahaan baarlamaankii sideedaad ee mudnaa in la hor keeno go'aan uu ka gaaro ama inuu ansixiyo ama inuu diido ama inuu wax ka bedelo ma la samaynin. Waxaa sameeyey madal oo ay ku bahoobeen madaxtooyada, guddoonka baarlamanka iyo xukuumadda, iyagaa sida awood qaybsigooda ee xataa uu ku dhisan yahay dhammaan madashaasi ay meelmarisay. Sidaa ayaana heshiis siyaasadeed ay ku soo dhaqmayeen in muddo ah. Sarrayntii sharcigana meesha ee badi ay hoos u dhac ku yimid, oo halkaa waatuu yidhi Allah u naxariistay Professor Jawaari, sharci iyo siyaasad ayaa isqabtay.
Waxaa laga adkaaday sharci oo siyaasaddii ayaa adkaatay. Marka heshiis siyaasadeedkaasi oo ka dhashay waxyaabo fara badan oo aanan lahayn dowlad goboleedyadii sharciyadda ay ku dhaqmayaan, waxa iyaga ay dejisteen oo xeer ahaan ama charter ahaan ama dastuur ahaanba dheh, aanan iswaafaqsanayn dastuurkii heshiiska ahaa ee dowladdii federaalka in muddo ay kusoo dhaqmaysay. Marka halkaasi waxaa ka dhashay wax markaasi ee derin iyo maqaar laysku tolay ah oo isdiidan, iska hor imaanayo. Sidaasi iyadoo ay tahay, dood fara badan baarlamaanka aan ka galnay. Anigu waxaan ahaa qofkii yidhi lug jiis ah waa lagu socon karaa, laakiin sharci jiis ah laguma socon karo. Sharci jiis ah ayaan kusoo soconay in muddo ah. Haddii ay iyagu ay gaaraan go'aan golaha wadatashiga kooda ayaa ka zaa'id calaynayay midka ee baarlamanka uu gaaro. Marka mar haddii sidaasi ay tahay, marka qoladii codka vetoga ay lahayd ayaa hadda wuxuu u dhexeeyaa muran. Shalay waxay isla ogolaayeen, maanta qaar baa diidan, maanta qaar waxa ay diidan yihiin, qaar kale ayaa ogol. Marka arrimaha ee iska hor imaanaya ee isburinayo waa tan ugu weyn ee hadda dhalisay khilaafaadka, ee nin walba oo asaga la quman waxa isaga uu sharci ahaan uu u haysto, waxyaaba oo xukuumadda oo ayada ay u lahayd sharciyan ayaa maamul goboleedyadu ay ku haystaan. Xukuumaddana waxaa laga yaabaa ayadana sidaas oo kale inay tirsanayaan waxa ay xaq ay u leeyihiin inay iyadu ay ku haysato dowladda dhexe. Marka sida keliya marka ee ayaga layskugu keeni karo waa in si sharci ah arrinta lagu soo celiyaa, ee siyaasadana iyo ma aragtay ee maxaa la oran jiray oo heshiiska lagu yahay, midka asagana heshiiska lagu yahay ee bulshada ka turjumaya ee ah dastuurka, waa in la iswaafajiyaa. Maxaa yeelay madaxweyneyaal wada siman annaga haddii baarlamaanka la keeni lahaa arrintaasi waxbaa laga bedeli lahaa, laakiinna waa loo fududeeyey awoodo maaragtay oo ayaga qaarkood ay ku darsadeenne xukuumadihii ka horreeyey way u sameeyeen. Marka wixii haddii marna la joojinayey marna la jiifinayey, waa laga yaabaa marka maanta tii shalay haddii maanta qofkii shalay diidanaa maanta uu rabo inay ka imaan karaan waxyaabaha ee hadda ee isjiijiidka ah oo gacmadaaliska ka dhashay. Marka calaa kulli xaal dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay ilaaliyaan labadaba nidaamka ee ayaga ee dadka Soomaaliyeed danta ugu jirto, sharciga in la fuliyo ee aanan sharciga laga dhigin wax iskaga qoran warqad ama xibra cala alwaraq. Sidaas ayaana looga badbaadi karaa, wadahadalna laga galo ee aanan la isticmaalin waxa la yidhaahdo show of muscle ama ibraas cadalaad, muruq taabasho. Taladaasna waan raacinaya, waa mahadsan tahay.
Waxaan markan hadalka siinayaa garyaqaan sare Mukhtaar.
Arrimahan runtii soo noqnoqday oo khilaafka kalifay waa arrimo maamul weeye oo dastuuri ah. Arrimahana maamulkan waxaa lagu xalin karaa oo keliya maamul. Maamul waxaa loogu xalin karaa in dacwadaasi haddii cabasho ay jirto oo Axmed Madoobe mise qof alle qofkii dacweynayo dacwo maamul uu qaato, oo hadduu dood ka qabo doorashadii qaabkay u dhaceen iyo dastuurkii uu furay, arrimahaas in dood loo qaado, kadib maxkamadda go'aan soo saarto oo maamul ah, maamulkaas ay leedahay doorashadii uu qabtay wax kama jiraan weeye, ama in la yidhaahdo la fasiro dastuurka uu furo wax kama jiraan weeye. Arrimahaas waa arrimo maamul. Laakiin arrimaha eedda loo soo eedeeyey oo lasoo eedeeyey ah qodobadan oo ku qoran warqadda 184, 186, 217, waxa weeyaan waa dembiyada ugu culus oo runtii qof lagu soo eedeeyo oo sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu dhigayo. Qodobka koowaad 184 waxaa lagu leeyahay isku day lid ku ah wadajirka madax banaanida Soomaaliyeed iyo midnimadaba. Qodobka 186 waxaa laleeyahay sirdoonka lala shaqeeya dal shisheeye, ujeedadeeduna ahaa dagaal lid ku ah qaranka. Midka saddexaad 217 waxaa weeyaan isku day lid ku ah Nidaamka dastuuriga ah arrimaha annaga waxaa haysanaa dowlad federaal ah. Dowladda federaalka aan qaadanay waxay qabaan nidaam oo ay madax banaanidooda dastuur ay samaysteen. Arrimahaas waxay ahayd runtii in lagu xaliyo sidaan hore u sheegay arrimo maamul ama dastuuri ah. Laakiin qodobadan lasoo eedeeyey waxaa keliya runtii aan dhihi lahaa wax ay qabanayaan qodobadaas wuxuu ahaa Muuse Bixi oo galay Etoobiya, tagay, heshiis la galay, dhul dal iyo dad Soomaaliya ay leedahay uu siiyey, uu saxiixay, la shaqeeyey. Qodobadaasoo dhan waxay ahayd asaga Muuse Bixi in lagu soo eedeeyey. Laakiin Axmedow wuxuu leeyahay oo raadiyaha uu ka sheegay, meel walba uu sheegay, wuxuu yidhi aniga Itoobiyana iyo Kenya labada dhinac iga jirto, shaqa aan ku leeyahay male, arrimahan waa arrimo Jubbaland u taalo, intaana ku xalisanay, afkiisa laga hayaa. Haddii taa jirto waxay ahayd dadka ka cabanaya, asaga ka cabanayo oo ka soo horjeeda ama noocay doonaan ha noqdaan, dacwo maamul in lagu gudbiyo maxkamadda Jubbaland, cabashadii la dhegeysto, doodaas la yidhaahdo sharci darre ahayd, doorashada uu qabsada keligiisa, dastuurka uu furta keligiisa. Laakiin haddii garsoorkii dalka laysku adeegsado, warqada laysku qorqoro, meesha waxaa ka dhumayo haykalkii garsoorkii dalka ayaa noqonaya asnaa inuu soo saaro warqadaad ogeed uu soo saaro. Waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan waxaa sabab ah in maxkamad dastuuri muhiim ay tahay in la sameeyo, gole adeeg la sameeyo. Dunida waxaa loo noqdaa Kenya oo had saasoo kale doorashaa ka dhacday, waxaa lagu kala baxay waxay maxkamaddii dastuurka ee Kenya iyadaa si cad u sheegtay. Odinga markuu dacwo u gudbiyey dib lagu noqday, doorashadii dib loo aaday. Dee dalka waxa lagu kala joogo waxa weeyaan xeer iyo nidaam, in kala dambeyntaas shuruucda la ilaalisho. Laakiin haddii golihii adeeg garsoorka uu dalka dhan ka shaqaynayn muddo sanooyin ah, labahii ay kalkeliya shaqeynayaan, golihii fulinta iyo golihii shacabka bis shaqeynaya, dhammaan la wada daawanayo, ee ahayd heykalka ugu dowladnimada iyo jiritaankii dowladnimada ay ahayd in la dhis aan la dhisin, dee qof walba wuxuu noqonayaa inuu adeegsado waxa uu asaga haysto. Ani waxaan ku talin lahaa muhiim ay tahay in golaha adeeg garsoorka sida u dhaqsiyaha badan la dhiso, maxkamaddii dastuuriga la dhiso, maamul goboleedyada iyo xeerkii nidaamka xeyndaabkii dastuurka oo qabyada ee dib loo dib eegis lagu sameeyo, waxa iska hor imaanaya waxa ay ayaga qorteen la kala saaro. Taasaa soo jeedi lahaa.
Dowladda nidaamkii ay horey ugu heshiiyeen oo Puntland ay ka maqan tahay oo Axmed Madoobena uu joogay qeybtii hore, inkastoo qeybihii dambe uu ka baxay, ayay ku socotaa. Sidoo kalena ay mucaaradeen siyaasiyiinta mucaaradka madaxdii hore. Ma jiraa xal amaba tallaabo aan ahayn midka ay qaadeen dowladda dhexe iyo Jubbaland si xiisadan loo qaboojiyo, Cabdixakiin?
Saynab walaal, waa mahadsan tahay. Waa laga baaqsan karaa, waddo kalena waa jirtaa. Xal waxaa lagu gaari karaa in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo, doorashadaas oo meel ka dhac ku ahayd ummadda reer Jubbaland iyo dhammaan dowladnimada Soomaaliya xeerarkeeda oo dhan. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha heer maamul goboleed ilaa heer federaal inuu laba jeer inuu tartami karo oo madaxtinimada laba jeer uu tartami karo. Haddii labada jeer ka dhammaatana inuu ummadda u baneeyo oo markaa qolo kale ay xilkiisa ku qabato. Axmed Madoobe dastuurkii wuu ka saaray qodobadaas oo dhan. Waxa weeye doorasho oo ugaar uu qabsaday, ummaddii Soomaalida oo dhan buu ka leexday, dowladnimadii oo dhan iyo wixii laysku fahamsanaa oo dhan buu ka haray. Hadduu taa ka tanaasulayo, uu maanta inta waxaa kasoo tanaasulo uu maanta dowladda dhexe usoo fadhiisto gogasheeda, dee waa suurtagal in waxaasoo dhan maaragtay ay khilaafka soo dhammaado oo maaragtay dagaalka laga baaqsado, waa suurtagal. Hadduuse kusii adkaysto maanta waxa uu ka shaqaynayo, dee waxa weeye waddo kaleeto looga leexdayo ma jirto. Waxa maanta dowladda dhexe ku dhaqaaqday baana suurtagal ah, waddo kaloo furana ma jirto.
Injineer Axmed Dey, isjiidjiidkan horey wuu u dhici jiray, kan hadda taagan muxuu ku dambeyn karaa arrintan? Sidee laisku qabadsiin doonaa? Waatan uu Cabdixakiin leeyahay tanaasul baa loo baahan yahay. Yaa tanaasuli doona bay kula tahay labada dhinac, dowladda dhexe iyo weliba Jubbaland?
Hay Zaynab, waxaan u arkaa anigu arrintan ah sidee laysu waafajin karaa dowladda iyo maamulka Jubbaland ee iska hor yimid khilaafkooda. Waxaan u malaynayaa haddii dowladdu ay dib uga laabato wixii dhibaatadu ay ka bilaabantay iyo khilaafkani oo ahaa dastuurka iyo wax ka beddelkiisa iyo maqnaanshaha afar maamul goboleed oo Somaliland ugu shishayso, Khaatuma ku xigto, Khaatumo State oo ay ku xigto Puntland, Jubbaland xagga ay ku xigto.
Kuwo kalena ayba si u biyadiidayeen, laakiin ay markii dambe uun yimaadeen. Kolley waa arrin dastuurka iyo fadhataysigiisa iyo qaabka loo wado oo laysla fahmi waayey ka dhalatay. Dadkaas waxay u baahan yihiin matalaad dhab ah oo golahan wada tashi oo aan dastuuriga ahayn, ilan dastuuri ma aha, waa wax un layska samaystay weeye in wax lagu hagaajiye la rabo, laakiin dastuurka kuma yaalo in qolo waliba ay fadhido, qolo waliba ay ku leedahay matalaad laga doodo. Dastuurka horta bal khilaafkan keenay bartiisa lagu joojiyo, Jubbaland na la keeno golaha markaa lagu soo celiyo, isku caanashubkeedii iyo isdoorashadeedii dib isu doorashadeediina la yidhaahdo dib baa u tartamaysaan haddii aan laydmo, dib ha loo tartamo si xor iyo xalaala oo daah furan. Ra-iisul wasaare Xamsa laleeyahay oo ruumarka iyo dee warsuuqaadka ku batay meesha loo waday, isaguna gacanta ka taagto, qof dowladdu gadaal ka riixayso oo lacag ku fangaraynaysa iyo waxaasna aan meesha la geenin, xalaal loo tartamo, qofkii ay doonto markaa Jubbaland ay doorato. Aniga way ila muuqataa sidaasaa iyo xalka gudaha lagu samayn karaa, laakiin intaa waxaan ka ahayn xalku wayna dhaafayaa. International community-ga iyo dowladaha IGAD iyo wax la halmaalay iyo waxaasuu u geli doonaa, waana lagu qasbanaan doonaa. Waa markii dhibaato badan ay dhacdo ka bacdi. Saas waxay u muuqataa in miiska la isugu yimaado, meeshii khilaafka ka bilaabmayna dib loo istaajiyo oo la yidhaahdo dastuurkan iyo wax ka bedelkiisa iyo loo joojin maayo ee khilaafku ka bilowday dib ha loo joojiyo, dib ha looga laabto.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, khilaafaadka dhanka dastuuriga ma ahan wax Soomaaliya ku cusub. Dhowr jeer oo hore ayuu dhacay dowladihii dalka soo maray iyo muddadii aada baarlamaanka ku jirtay. Sidaad hadda la socoto, baarlamaanka fasax 2 bilood ayuu galay. Ma ahayd xilli xaaladdu ay halkan taagan tahay in baarlamaanku uu fasax aado? Arrintan taagan sidee xal loogu heli karaa? Doorka baarlamaankana muxuu noqon karaa?
Zaynabay, waad mahadsan tahay. Runtii horta khilaaf sidiisa ma wanaagsana, Ilaahayna waa nooga digay, walaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum ayuu yidhi. War hooy, ha doodina, ha dagaalina, haddaad doodaan oo dagaashaan waad fashilmaysaan, hadday fashilantaanna haddee fatadhaba riixukum, quwaddiinii iyo awooddiinii ayaa meesha ka baxaysa. Marka haddii haddee meesha quwaddii iyo jiritaankii iyo awooddii waa isku xiran yihiin, marka waxa ka faa'iidaysan kara waa la garanayaa kala tag inuu yahay cadow. Marka si aan taasi u dhicin, arrintaa khilaafka lagu soo dhammeeyo si xal waara oona la isu tanaasulo waa lagama maarmaan, si hufana loogaga doodo oo maaragtay sida eebaba yiri walaa tujaadiluu ilaa bilatii hiya axsan, haddaad doodaysaanna doodiina waa inay noqotaa mid ku salaysan wax wanaagsan. Sidaasi darteed aanan jikaar oolin, qir iyo qir la kala istaagin, taana iyadana Ilaahay xaggiisa wixii uuna faray inaan fartoonaano ayaan sidaasi darteed aan xusuusin ooga dhigayaa inta maanta ee taladaasi ay ka go'do madaxdii qaranka iyo tii dowlad goboleedyadaba. Haddaase sidoo kale aan baarlamaanka iyo waktigan hadda la joogane, waxaan leeyahay marka ugu horeyso baarlamaanka inuu howsha ee hadda taalla oo asigoo aad u qadarinaya oo welibana codsigii madaxweynaha uu ahaa in maaragtay la siiyo wakti dheeraad ah baarlamaanka ee howsha ee taalla qaranka si ay u wataan, maadaama fasaxooda uu yahay mid sharci ah oo 2 bilood. Marka haddiiba ay ogolaadeen bil, bisha kalena inay kusii daraan, iyadana kolley wax culeys ah ay tahay ma jirto. Weliba haddaan lasii kaftamo, baarlamanka labadiisa aqal dhalinyaro ayaa maanta u badan, siiba golaha shacabka 75%, halka baarlamaankii hore ee odayaal ay u badnaayeen. Marka maadaama dhiig cusub ay yihiin oo ay firfircooni iyo maaragtay iyo dardar cusub loogaga baahan yahay, waxaa looga fadhiyaa waxa waaye inay sii labalaabaan hawsha adag iyo maanta ee shaqada iyada ee u taalla si dalka loo samata bixin lahaa, islamarkaasna ay noqdaan dad ku shaqeeya maskax iyo caqli iyo aqoon waayo aragnimo oo markaasi kolleybo ayadana laga maarmaan ay tahay la kaashadaan wixii markaa ee baarlamankaas loogaga baahan yahay waajibkiisii inuu u guto sidii loogu talagalay ay tahay mid aada u wanaagsanaan lahayd. Haddii aan la kaftamana saaxiibada ee jira ama ee maqan ama kuwa hadda joogaba, haddii ay yihiin badi weliba xildhibaanada ee qurbajoogta ahaa ee baarlamaanka kusoo biiray, haddee waktigii waxaa la joogaa ee qaboobaha ee dhaxanta iyo barafka dhacayay.
Maaragtay ama Yurub iyo America ee hadda ee ka jirtay. Marka idinkana xoogaa yar inaad xoogaa lugta gadaal uga celisaan waa wanaagsanaan lahayd, ee aad hawsha idinkana aad dhinaciinii aad ka dhiirigelisaan. Marka calaa kulli xaal, gabagabadii iyo gunaanadkii, ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Tanaasulkana waa midka ee asaga mar weliba ugu wanaagsan in xalka maartay cidda markaa ee iyada u baahan inay doorkeeda qaadato, inay iyadana kaalintii laga fadhiyo loogaga fadhiyo inay iyadana ay gudato ayaan ka sugaynaa, ama dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii intaba. Sidaasi ayayna Soomaaliya ay uga gudbi kartaa duruufaha ku xeeran, sidaasi ayayna ku gaari kartaa himilada fog iyo yoolka ay higsanayso, islamarkaasna ay uga hortegi kartaa cadowga usoo huleelaya khayraadkeeda iyo jiritaankeedaba khalkhal gelinaya. Wabilaahi towfiiq walhidaaya.
Garyaqaan Mukhtaar, adigoo soo koobaya gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay, Injineer Axmed Dey oo kale waxa uu yiri shuruucdii baarlamaanka uu ansixiyey waa in dib loogu laabtaa, maadaama qaar kamid ah maamul goboleedyada ay ka maqan yihiin. Baarlamaan kulan wada jir ah labada aqal ay ku ansixiyeen sharciyo iyo guddiyo doorashana lagu dhisay. Bal ka waran sharci ahaanshaha in dib mar kale looga laabto hadiiba ay dhacdo? Dhinaca kale, muxuu noqon karaa doorka ay xildhibaanada baarlamaanka ka qaadan karaan helista ismariwaaga taagan?
Shuruucda baarlamaanka uu ansixiyey sidii loo ansixiyay ayay noqonaysaa, waayo golaha shacabka marka la leeyahay waxay wakiil ka yihiin dhammaan maamul goboleedyada ayay matalaan, hadday noqoto Somaliland, Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Haddii mar labadii aqal oo golihii aqalkii sare iyo golihii shacabkaba shuruucdii ay ansixiyeen, waxay noqonayaan shuruuc la ansixiyey, sidaas ayuu dhaqangal ku yahay hadduusan cilado xaggooda aysan ka jirin. Haddii ay maqan tahay siyaasiyan ahaan u maqan yihiin Puntland, laakiin Puntland waxaa jooga wakiiladoodii oo golihii shacabka iyo golihii aqalka sare oo ayaga wax ka ansixiyey. Shuruucdaas oo dhan dhammaantood waa ansax, waana dhaqangal weeye. Midda xigto, baarlamaanka miyay door ku leeyihiin inay dhexgalaan khilaafkan oo Puntland, khilaafkan Jubbaland iyo federaalka? Dee waxa weeyaan waxa keliya xal ee noqonaysaa keliya dacwooyin maamul in la aado, waayo ninbaa doorasho qabsaday, ninbaa baarlamaankiisu furay, dastuurkiisu furay, ku darsaday in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inuu doorasho uu gali karo. Haddii dhinaca kale oo kasoo horjeedo mise dhinaca kale cabashada ay qabaan, waxa keliya wax lagu kala bixi karaa oo keliya waa maxkamad, waayo isaga wuxuu sameeyey habraac ayuu sameeyey, baarlamaankii ayuu tagay, wuxuu ku daray in doorasho uu geli karo, doorashuu qabsaday, wuu ku soo baxay, waa isaga shakhsiye ah. Hal waxaana habraaci uu maray asna in la maro, maxkamad la aado, cabasho laga keeno, maxkamadda ee ka soo saarto. Laakiin wadahadal ma noqonayso nin isdoortay mise nin la doortay oo soo baxay in la yidhaahdo aan ka hadalno. Xalka keliya wuxuu noqonaya keliya in la aado maxkamad, maxkamaddana ay soo saarto awaamiir. Waa mahadsan tahay. Waxaan salaamaya dhammaan bulshada ku xiran VOA meel walba ay joogaan.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa dhagaystayaal guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa oo ka qayb galay xildhibaan Brofesoor Maxamed Cumar Dalxa oo muddo dheer kusoo jiray baarlamaanka Soomaaliya, Injineer Axmed Dey Maxamed Muuse oo bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, garyaqaan sare Mukhtaar Nuur Abuukar, ku-xigeenkii hore ee xeer ilaaliyaha qaranka, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdixakiin Cali Guure, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga ee dowlad goboleedka Galmudug.